Suuratu Taqaabun. Suuraddan Suuratu Taqaabun baa la yidhaayo, iyana waa madani, aayaadkeeduna 18 weeyaan, 18 aayadood. Taqaabun macnaheedu waa maxay? Waa maalin la kala sadbursan doono, ragna ay qadi doonaan, ragna ay farqiyada buuxsan doonaan ajriga iyo abaalka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wuxuu Rabbiga yidhi: yusabbixu, goor alla goor walba waxaa u tasbiixsada, lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsada mar walba, maa fi samaawaati, makhluuqa samooyinka ku uuman, wamaa fi lardi, iyo waxa makhluuqaadka dhulka ku uumaniba Rabbi bay mar walba u tasbiixsadaan. Lahu lmulku, isagaa mulkiga iskale Ilaahay iyo lahaanshaha, walahu alxamdu, mahadnaqna Ilaahay baa iskale, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay kasta Ilaahay wuu awoodaa. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye, khalaqakum, waa Allaha idin abuuray. Markuu Ilaahay idin abuuray, dhammaantiin abaalkii abuurka miyaa wada garateen? Nicmadii Ilaahay miyaa wada fahamteen oo ka garawdeen? Maya. Fa minkum, waxaa idinka mid noqday, kaafirun, mid dafirayba oo yidhi aniga Ilaahay waxba ima aha. Wa minkum, waxaa idinka mida, mu'minun, nin Ilaahay rumeeyey. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa arkaya. Khalaqa samaawaati, samooyinka Ilaahay baa abuuray, waalarda, dhulka, bilxaqi, ujeeddiya xaq baa loo abuuray, dan la'aan looma abuurin. Wa sawarakum, Ilaahay baa idin sargooyey oo idin abuuro, idin suureeyey. Fa axsana suwarakum, suuradintiinnii iyo sargoyntiinniina Ilaahay aad buu u qurxiyey, farsamo wacan baa la idin yeeshay. Wa ilayhi almasiir, wa ilayhi almarjicu, Ilaahay unbaa xaggiisa u soo noqon doontaan. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ka warhayaa, maa fi samaawaati waalardi, in sama ku uuman iyo inta dhulka joogtaba Ilaahay baa ka warhaya. Samooyinka iyo dhulkaba Ilaahay waxa ku uuman wuu ka warhaya. Wayaclamu, sidoo kale wuxuu Ilaahay og yahay, maa tusiruuna, waxaad gaagaabsanaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad kor ugu dhawaaqaysaanba. Wallaahu Ilaahay caliimun, isagaa u cilmi leh, bidaati suduuri, wax allaaliya wixii laabtiinna ka guuxaya. Alam ya'tikum, miyaanu idiin iman dadow, naba'u aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa oo min qablu, maanta horteed noolaan jiray, kuwii maanta horteed noolaan jiree gaalada ahaa, armaydinaan warkoodii haynin? Kuwii idinka horreeye gaaloobay, fadaaquu, way dhadhamiyeen, wabaala amrihim, arrinkii iyo go'aankay qaateen ciqaabtiisii way qaateen. Walahum cadaabun aliim, cadaab damqashalana way leeyihiin. Dalika biannahu kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat. Maxaa cadaabkan iyo ciqaabtan loo marinayaa? Daalika, arrinkaa ciqaabeed, sababtu biannahu waxay tahay sababtiisu, kaanat, waxaa jiri jirtay, ta'tiihim, in loo soo diray u timi, ta'tiihim, waxaa u imanaysay, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, bilaayaati albayinaat, aayado cadcad bay u keenayeen. Faqaaluu, markaase waxay ku jawaabayeen gaaladu, abasharun yahduunana, ma bini'aadmi un baanu wax ka dhegaysanaayo waannu idin tilmaamina wuu odhanaya. Waxay markaa qaadan waayeen bini'aadmi inuu wax u sheego, isla weynaan darteed. Waxay odhan jireen: abasharun, ma bini'aadmi unba, yahduunanaa, na hanuuninaya? Ma waxaannu garan weynaa idinku garateen bay odhanayso idinka annagoo kale ah. Fakafaruu, sidaa darteed way gaaloobeen. Watawallow, xaqiina waa ka sii jeesteen. Wastaghna Allah, Ilaahay uma baahnaa. Wallaahu haniyun xamiid, Ilaahay waa hodan waana xamiid, mahadiyo addoomihiisu hadday xaqa raacaan. Wastaghna Allah, Ilaahay wuu ka maarmaa oo wax allaaliya waxuu uga yani uga baahan yahay ma jiro. Zacama aladiina kafaruu, zacama, waxay ismoodsiiyeen, aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah waxay la ahaatay, zacama, waxay la ahaatay, aladiina kafaruu, waxay ismoodsiiyeen gaaladu, an lan yubcathuu, inaan dib loo soo saari doonin. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, balaa, ha ka yaabina, wa rabbi, Rabbigay baan idinku dhaartay, latubcahunna, in la idinsoo saari doono, la idinsoo saari. Uma dabadeed marka la idinsoo saaro, latunabba'unna, waa la idinka warrami doonaa, bimaa camiltum, wixii aa kasbateen. Wadaalika cala Allaahi yasiir, arrinkaasina Ilaahay wuu u sahlan yahay, wuu fududayahay inuu idinsoo nooleeyo, idinla xisaabtamo. Haddaad nooshihiina fursadda ha luminina ee fa aaminuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa maanta rumeeya. Iimaanka maanta ifka aa kula timaadaan baa idin anfici doone. Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya. Wannuuri, nuurkanna rumeeya, waa Qur'aankee, alladii, nuurkaasoo, anzalna, aanu soo dejinnay. Intaan taladu farihiinna ka haadin oo taladu faraha ka bixin oo hadhow jaanisku idinka limin oo albaabku soo oodmin, ar Ilaahay rumeeya oo nuurka raaca. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahay xog ogaal buu u yahay camalkiina iyo kasabkiina iyo waxaa shaqaynaysaan.
Yowma maalin, wadkuruu xasuusta, yowma maalin yajmacukum uu idinsoo ururin doono Ilaah, liyowmi aljamci, waa maalinta ururta maalinta kulanka markuu Ilaahay idinsoo ururin doono, arrinkaa xisaabta ku darsada maanta. Daalika maalintaasi, daalika kaasi yowmu taqaabuni, waa maalinta la kala sad badan doono, waa maalinka la kala hanti badan doono. Taqaabun waa maxaanku idhaahda, waa maalinta bayc mushtariga laysu dagmi doono weeye, oo nina uu khasaarayo nina faa'iidi doono. Waman yu'min billaah, haddaba ninkii adduunyada Ilaahay ku rumeeyey, wayacmal saalixan, camal wanaagsanna la yimid, maalinta aakhiro yukafir, Ilaahay wuu ka saamixi doonaa, waa ka qarin canhu isaga sayi'aatihi, wuxuu qaladaad sameeyey laba tusi maayo. Wayudkhilhu, wuxuu gelin doonaa Ilaahay ruuxaas jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin hoosteeda webiyaal qulqulayaan, khaalidiina fiiha abadan, abidkoodna halkaasay ku waari doonaan. Dalika alfawz alcadiim. Inuun haddaad guul doonayso, allayle guushaasaa tii weynayda. Waaladiina kafaruu, kuwa Ilaahay ka gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayaadka iyagana beeniyey, ulaa'ika asxaabu annaar, iyagu ehelka naareed weeye, khaalidiina fiiha, weliba halkaasay abid noloshooda ku qaadan doonaan. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana halkaasaa ugu liidata. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Maa asaaba, ma asiibto, min musiibatin, waxuun balaayihi ma asiibto ruuxnaba, ilaa biidni illaah, inuu Ilaahay amro oo Ilaahay og yahay mooyaane. Idan alluunbay wax ku dhacaan. Waman yu'min billaah, haddaba ruuxii Ilaahay rumeeya, yahdi qalbahu, qalbigiisuu Ilaahay hanuuniya. Markaad garato wixii kugu dhacay inuu qadar Ilaahay yahay, qadar Allahu maa shaaa facal aad tidhaa, qalbigaagu iimaan buu ka kasbanaya. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin caliim, shay kasta Ilaahay caliim buu ku yahay. Waxaan Ilaahay ogeyn oo adduunyadan ka dhacayaa ma jiro. Wa atiicu Allaha, Ilaahay ateeca oo u dhega nuglaada, amarkiisa raaca. Wa atiicu rasuula, rasuulkana idin ambin maayo, dantiinnu ka hadlayaa, isna ateeca. Fain tawallaytum, haddii taladaa aa ka sii jeedsataan, fa innamaa in kale maahe calaa rasuulinaa, rasuulka iyaga Nebi Moxamed wax kale ma saara, calaa rasuulinaa, rasuulka iyaga waxa keliyoo saaran albalaaqu almubiin, caddayn aanu qarinin oo muuqata, balaaq iyo gaadhsiin muuqata ayaa laga rabay, tiina wuu gutay nebigeennu. Allaahu ilaah, laa ilaaha ilaa, xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. War ilaahyada baatilkaa wakhti ha iskaga luminina, idin anfici maayaan hadhowo, wakhtigiinu uu kooban yahay, fursadda ha luminina. Ilaahay unbaa xaq u leh in la caabudo. Wa cala Allaahi, Ilaahay oo keliya, falyatawakal ilmu'minuun, ha tala saarteen inta Ilaahay rumaysayba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuul rumeeyayow, ina min aswaajikum, haweenkiinna qaar ka mida, wa awlaadikum, ubadkaad dhasheen qaar ka midihi, caduwan lakum, idinka idin hodayaan oo idin hadimaynayaan. Oo waxaa dhacday markay muslimiintii magaalada Maka ka soo hijroodeen, qaar ka mida ayaa haweenkii carruurtii ku tudheen oo ay dhexda ku marteen oo yidhaahdeen, diintayadii horaa naga kaxayseen, markaasaad Islaam qaatanna tidhaahdeen, waannu idinka aqbalay, maantana waxaana leedihiin waannu hijroonaynaa, dalkii baannu ka tegaynaa. Waar annagu halkaygaannu islaamkayga ku haysanaynaa ee naga daaye, xaggaa nooga tegaysaan, xaggee noo dayacaysaan? Markaasay waxoogaa beerlaxawsadeen. Kuwii baa markaa hijradii kadib dhacay. Intii ay hijrada ka maqnaayeen baa raggii taraqiyey, nebiga raacay oo wada culamo la noqday oo diintii la bartay oo qur-aankii la xifdiyey oo jihaadadii la galay oo ajri badan la qaatay. Markay nimankii markii dambe ay soo hijroodeen ayay arkeen de inay geli cidla fadhiyaan oo laga tegey oo aan tacliin iyo cilmi iyo cibaado intaba lagaga dheereeyey. Markaasaa Ilaahay leeyahay, war wixii aan dantiinna ahayn ee aakhira seegga ah, dad dumarka iyo carruurta iyo idinka baabi'in, ka feejignaada, qaar baa iska maxaanku idhaahdaa cadow iyo hadimo idinku ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyo, ina min aswaajikum, waa min baa Ilaahay, dumarka oo dhan ma ahan, dumarka qaar ka mida, ooryihiinna qaar ka mida, wa awlaadikum, min awlaadikum, ubadkiinna qaar ka midihi, caduwan lakum, waxay idinku yihiin cadow oo horumarka ayay had iyo jeer ka soo hor jeedaan. Faxdaruuhum, arrinka feejignaan ka qaata. Wain tacfuu, haddii aad cafidaan, watasfaxuu, iska saamaxdaan, watakfiruu, aa u dembi dhaaftaan, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun raxiim. Wixii horee dhacay waxba ha hibataynine, hadda iyo wixii jooga uun taladeeda gacanta ku qabsada. Innamaa amwaalukum, sideedaba inamaa in kale maahay, amwaalukum, maalkiinna iyo wa awlaadukum, ubadkiinuba, fitna, waa wax laydinku imtixaamayo.
Waa laydinku eegaya, bal sidaa yeeshaan. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun cadiimun, ajri aad u weyn baa ahaaday. Carruurta iyo maalkana waa laydinku fiirinaya, bal inaad iyaga doorataan iyo inaad Ilaahay raacdaan. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ma statactum, intii aad kari kartaanba. Wasmacuu, warka Ilaahay maqla, wa atiicuu, oo ateeco u dhega nuglaada, wa anfiquu, oo wixii aad bixin kartaan ee sadaqa ah la baxa. Inaad sidaa yeeshaan khayrun lianfusikum, idinkay dantiinna tahay, idinkay khayr idiin tahay. Waman ruuxii yuuqa laga badbaadiyo shuxa nafsihi, bakhaylnimada nafta iyo lexejeclada nafta ninkii ka adkaadee laga badbaadiye, naftiisa ka adkaadee xakamaya, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulmuflixuuna, alla ilaah kuwaasi waa kuwo liibaanay. Naftuna waa bakhaylad, waa shaxiixad. Ninkii naftiisa laga badbaadiye bakhaylnimadeedee ka xorooba, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulmuflixuuna, kuwa liibaanay weeyaan. In tuqriduu, haddaa amaahisaan, Allaha Ilaahay qardan xasanan, amaah wacan haddaad Ilaahay u dhiibataan. Maxaa laga wadaa? Sadaqada aad miskiin siisood, sokeeyo siiseed, agoon siiseed, guri maxaan ku dhaha masaajid ku dhisteed, waddo ku hagaajiso, waxay ka dhigan tahay waxaad Ilaahay hormarsatay. Ilaahay amaahdaada waxba ku fali maayo. Waxaa laga wadaa waxaa ballan ah oo damiinkaaga ah waxaad hor Ilaahay ula baxday waa Ilaahay, yani Ilaahay baa kaaga markhaati ah. Oo Ilaaha khaniga ah waxaad wadeeca dhigatay ka soo qaad. Bini aadmiga waxaad siinayso bini aadmiga xaggiisaba ha fiirinine, Ilaaha kuu ballan qaaday abaalkiisa un adigu eego. In tuqridullaaha, haddaad daymisaan ood amaahisaan, qardan xasanan, gashi iyo amaah wacan haddaad la baxdaan oo Ilaahay siisaan, yudaacifhu lakum, Ilaahay wuu idiin jibaari doonaa, wayakfir lakum, weliba saamaxaad baa kala kulmi doontaan. Wallaahu Ilaahayna shakuurun mahadiye, xaliimun dulqaad badan weeyaan. Caalimulghaybi, inta qarsoonee idinka maqan oo dhan buu og yahay, waa ka og wixii qarsoon. Washahaadati, inta indhihiinna u muuqatana wuu yaqaano, wuu arkaya. Alcasiizu waa Ilaah awood badan oo aan laga adkaanin, alxakiimu oo fal suubanoo shay waliba halkuu ku habboon yahay ayuu Ilaahay dhiga.